Daawadayaal, soo dhawaada qodobadan idkugu hayno warka koobanna. Waxaa ka mid a dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday fariisin kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Mabax oo hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana ku yaala xuduudka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in ay weerarkaasi Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo deegaanka Mabax ku yaala. Saraakiisha ayaa sheegay in weerarka gaadmada ah ay ku qaadeen Al-Shabaab uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo Al-Shabaab ay gaarsiiyeen. Intaas kadib ciidanka weerarka qorsheysan fuliya ayaa dib ugu laabtay fariisinkoodii. Kooxda Al-Shabaab ee maanta lagu weeraray Mabaax ayaa halkaasi isku urursanayay si ay weerarka ugu qaadaan ciidamada dib u xoreynta, balse ciidamada dib u xoreynta oo xogtooda helay ayaa weerar culus ku qaaday saaka deegaanka Mabaax. Waxaana la sheegay in weerarkii Al-Shabaab lagu qaaday in looga dilay in ka badan 10 dagaalyahan, intaasi ka badanna looga dhaawacay. Qaramada Midoobay oo diiday in cunaqabataynta hubka laga qaado dalkeena Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u cadeeyay in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taas oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox argagixiso ah oo weli si dhab ah u carqaladeyneyso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado si ay Al-Shabaab meesha uga saarto. Qaraarkan oo sidoo kale walaaca ka muujiyay sii joogitaanka kooxda Daacish ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxaa ansixiyay 11 dal oo u codeeyay in cunaqabatayntan hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyada oo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysa Midowga Afrika si loo qaado cunaqabataynta hubka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan, ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran, waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay in aysan taageersanayn kordhinta cunaqabataynta hubka. Waxa uu ka digay in cunaqabatayntan hubka oo ah tii ugu dheereyd ee Qaramada Midoobay ay caqabad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si looga hortago Al-Shabaab. Cunaqabatayntan gacmaha ayay naga xiraysaa xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirno cadowga, ayuu yiri Abuukar Cismaan. Danjire Abuukar ayaa waxa uu sheegay in dhibanayaasha Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin sababta qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya ay khatar ugu tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, iyadoo dalalka kale loo hubeeyo si ay u difaacdaan dhulkooda iyo dadkooda. Cadaalad darrada iyo laba wajiirinimada waxa ay ka hortagaysaa dowladda Soomaaliya inay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka Danjire Abuukar Cismaan. Qaraarkan ayaa lagu sheegay in uu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyay, kaas oo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qaybaha muhiimka ah ee walxaha qarxa ee ay Al-Shabaab adeegsato, mamnuucidda soo dejinta iyo dhoofinta dhuxusha, iyo in la xayiro safarada iyo hantida dadka khatarta ku ah nabadda xiriirna la leh Al-Shabaab oo ay ku jiraan maalgelinta ama fududeynta howlaheeda. Xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Masar kala hadashay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd maraakiibta kalluumeysiga. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay Mudane Zayd Al Khasiir oo ah Wasiirka Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga dowladda aan walaalaha nahay ee Masar. Wasiirka Beeraha Masar Al Khasiiri oo soo dhaweeyay kulankan ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay walaal yihiin, islamarkaana ay dowladda Masar waajib ku tahay inay garab istaagto walaalahood. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Masarna ay diyaar u tahay in ay xoojiso xiriirka labada dal, qayb weynna ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Masar ku deeqayso deeq waxbarasho iyo tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga, tababaridda badmaaxiinta iyo wixii la mid ah. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa uga mahad celiyay dhigiisa dalka Masar soo dhaweynta wanaagsan ee uu sameeyay, waxaana uu ka sheekeeyay cilaaqaadka taariikhiga ah Ee labada dal, isaga oo xusay inuu yahay mid soo jireen ah, muhiimna ay tahay in wadajir looga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal. Wasiir Axmed ayaa dhigiisa Masar ka dalbaday in dowladda Masar ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka, loo heli lahaa maraakiib kalluumeysi, tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo Masar iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Wasiir Axmed ayaa u sheegay dhigiisa dalka Masar in dowladda Soomaaliya ay daneyneyso in ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuq Masar si ay uga soo iib geeyaan kalluunka Soomaaliya iyo in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda iyo aqoonta Masaarida u leeyihiin kalluumeysiga, isaga oo ka codsaday in maraakiib kalluumeysi maadaama Masar ka mid tahay wadamada sameeya maraakiibta, taas oo qayb ka qaadaneysa qorshaha qaran ee kobcinta dhaqaalaha dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal awooday inuu iskaga kala goosho qaaradaha adduunka. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday wax ay dalalka deriska la ah ku sheegeen inuu u muuqday gantaal iskaga kala gooshi kara qaaradaha, maalin kadib markii ay riday gantaal yar oo jawaab militari u ahaa Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan ayaa sheegay in gantaalkan uu ku safri karo masaafo dhan 15,000 oo kiiloomitir, taas oo siinaysa awood uu ku gaari karo dhulweynaha Mareykanka. Gantaalkan tijaabada ah ayaa ku socday masaafo dhan 1000 kiiloomitir, wuxuuna ku dhacay meel qiyaastii 200 kiiloomitir u jirta gobol ku yaala dalkaasi Jabaan, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale ku tilmaamtay gantaalkan mid macquul ah ICBM, kaas oo loogu talagalay in lagu qaado madaxa nukliyeerka. Warkii koobnaa waa iga intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.